Waa mahadsantahay. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal gaara oo qorshaysan oo ciidanka qaranka ay fuliyeen oo kaashanaya dadka difaaca shacabka Soomaaliyeed ee nimanka khawaarijta la dagaalamaya. Waxaana lagu beegsaday niman dembiilayaal ah oo khawaarijta ka tirsan oo lagu daba socday. Halkaas ayayna ku geeriyoodeen. Saddex nin bay ahaayeen, niman runtii aad iyo aad u makri badan oo aad iyo aad u shar badan ay ahaayeen. Marka sidii loogu talagalay ayuu u dhammaaday howlgalkaas.
Saddexdaasi nin ee duqeynta lagu dilay, bal inoo faahfaahay, maxay kala ahaayeen?
Saddexdana nin waxaa lagu magacaabaa Olol Cali Guuleed. Wuxuu ahaa ninkii u qaabilsanaa abaabulka waxa khawaarijtu ay ugu yeelaan jabhadaha, oo ah maleeshiyaadka weerarada qaada. Nin runtii dembiile ah oo weyn oo aad loo daba socdana waa ahaa. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Shuuke Cali, isaguna sidoo kaleeto nin dhagarqabaha oo horjooga ayuu ahaa. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa Ciise Barre. Marka saddexduba niman ku lugla dagaalada iyo abaabulkooda muxuu ahaa khawaarijta ay ahaayeen. Saddexdaas nin bayna kala ahaayeen.
Saddexdaasi nin marka laga soo tago, warar hoose oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi sidoo kale ay ku dhinteen toddoba ruux oo rayid ah, oo ah ayeeyo iyo shan caruur ah oo ay ayeeyo u ahayd iyo gabar kale oo xaafad joogtay. Warkaas maxaa ka jira?
Dabcan, sida maanta aan dowladdu saacisay saaka, waxaa jiray guri dad shacaba ay ku noolaayeen oo khawaarijtu ay walxa qarxa iyo miinooyin dhex dhigeen oo walxaas ay ku qarxeen. Halkaasna dad Allah u naxariistay shacaba ay ku shahiideen, qaar ka midana dhaawacoodii maaragtay la qaaday. Laba qofood halkaas ciidanka amnigu ay dhaawacooda ka qaadeen oo maaragtay la daaweynayo. Marka intaasaan ognahay.
Dadka deegaankaas oo aan la hadalnay qaarkood sidoo kale waxay inoo sheegeen in saddexdaasi nin ee la raadinayey ay dhex galeen xaafaddaas oo dadka rayidka ah ay degnaayeen, halkaasna ay dhammaantood ku wada geeriyoodeen.
Sidaan kuu sheegay, dabcan dowladdu waxay u dagaalamayso waa ammaanada, ammaangelinta shacabka Soomaaliyeed iyo in nimanka cadowga laga qabto. Waxa howlgalku uu beegsaday iyaga ayuu ahaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka shacabka ah inay yara adag tahay inay markiiba kala saaraan sida ay wax u dhaceen, laakiin dadka shacabka ah xogta aan hayno oo dowladdu ay haysaa waxa weeye in waxyaabo qarxa oo khawaarijtu guriga ay ku noolaayeen ay ku qariyeen, ay ku qarxeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha u naxariisto qoysaskoodii iyo qaraabadoodiina ee xanuunka iyo tacsida ayaan la wadaagaynaa. Dabcan waxayna ka mid yihiin dhibaatooyinka cadowgaas khawaarijta ee ay dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Marka dadkaasi shacabka ah ee ku dhintay duqeynta, maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan?
Dabcan dee dowladdu markasta waa ka xun tahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed soo gaaraysa. Waxaa loo dagaalamaya waa in la badbaadiyo. Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysannahay oo uga murugaysannahay. Ilaahayna naxariista janna ayaan uga baryaynaa. Dadka Soomaaliyeed horena khawaarijtu dhibaatooyin kala duwan bay u geysteen, haddana inay weli u geystaan bay isku dayayaan. Dabcan de waxaan u dagaalamaynahay waa inaan nimanka cadowga ka suulino dalka si dadkeennu ay u badbaadaan. Marka taasaa ah mas-uuliyadda haddana saaran, waana sii xoojinaynaa insha Allah.
Marka tallaabadan maxay uga dhigan tahay dadka shacabka ah ee ku nool aagaga ay Shabaabku oo kale ku xoogan yihiin? Laga yaabo in Al-Shabaabku la beegsanayo, laakiin meesha ay ku waxyeeloobaan dad shacab ah.
Dabcan dadkeena waxaan ka codsanaynaa, marar badan aad ogtahay in madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda marar badan laga hadlay. Dadkeenna inkastoo aan ognahay inay dhiban yihiin, haddana waxaan ka codsanaynaa in ay ka fogaadaan meel kastoo nimanka khawaarijta ay joogaan, inaysan maaragtay muxuu ahaa isku dayaan inay ka dheeraadaan goobaha ay joogaan. Ayagoo ognahay inay isku dayaan inay shacabka gabaad ka dhigtaan. Marka nimanka cadowga dagaal baa ku socda dhinac kasta, ciriyo dhul ah oo maaragta beegsi ah oo lagula dagaalamayo. Marka waxaan weydiisanaynaa dadkeena inay nimanka ka fogaadaan, inay ka dheeraadaan. Qof kasta oo khawaarij ah waa dagaal baa ku socda, waana taarget iyo hadaf muxuu ahaa ciidanka amnigu meel kastoo ay joogaan ay daba socdaan. Marka muwaadiniinteena sharaftale waxaan weydiisanaynaa meel kastoo ay joogaan nimankaas in laga fogaado, inaan lala macaamilin, inaan xiriir lala yeelan, inaan guri lala degin, inaan ganacsi lala joogin, inaan gaari lala raacin. Aad in looga dhowrsado, looga dheeraadaan dadkeenna maaragtay ka codsanayna.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo iiga warramayey duqeynta lagu dilay saddex nin oo la sheegay inay ahaayeen xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, dabcan dad shacabna ay ku waxyeeloobeen. Isla Ibraahim ayaa weli qadka ku jira. Ibraahim ow, dhanka kale, dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe khasaarihiisu intuu gaarsiisan yahay?
Kowthar, weerarkaasi wuxuu ahaa ama dagaalkaasi mid culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galeen xooga ka tirsan Al-Shabaab oo aroornimadii hore weerar culus kusoo qaaday magaalada. Dagaalkaas waxaa la sheegay in jilbaha laysu laabtay oo labada dhinac markii dambe xataa bartamaha magaalada uu dagaal qaraari ku dhex maray. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda waxaa u suurta gashay inay dib u waabiyaan xogaga Al-Shabaab ee subaxnimadii hore halkaasi weerarka kusoo qaaday. Khasaare lixaad leh ayaa lasoo wariyey, Kowthar. Intaan ognahay ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena way ku dhaawacmeen, kuwaas oo ahaa dhammaantood dhinacyadii dagaalamayey. Saraakiisha iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo markii dambe Nuur Dugle ka hadlayay waxay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay suurta gashay in ay jebiyaan Al-Shabaab, khasaare xoog lena ay gaarsiiyaan. Meydadka ilaa 3 qof oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa magaalada lagu arkay markii dambe, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka dowladda Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda Nuur Dugle gelinkii dambe way deganeed, xaaladuna si caadiya ayay kusoo laabatay, Kowthar.